Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnay barnaamijka Alqisas Annabawiya Saxiixa, qisooyinka Nabiga sal allahu aleyh wasalam oo saxiixa ah. Waxaanu soo gaarnay qisadii afaraad. Qisadan waxaa soo saaray akhrajo Nisaa, Ibni Xibaan iyo Xaakim ayaa soo saareen, min xadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu ardaa. Qisadan waxaa laga qaadanaya, walaalayaal, ama ay ka hadlaysaa wanaagga haba ha yaraadee inaadan yasin. Camalka aad janno ku gali doonto, ku geen doona, Ilaahay agtiisa kaaga markhaati kaaga noqon doona ama kaaga shafeeci doona garan maysid. Camalka haba ha yaraadee, marka waxaa la doonaya inaadan yasin, aad ku dhaqanto sida Nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a." Yacni wanaagga iyo samafalka haba ha yaraadee inaadan yasin. Qisadan Nabiga sal alla alay wasalam, Abu Hureyra wuxuu leeyahay, Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu ka sheekey nin ayuu ka sheekeeyey. Ninka wuxuu ahaa nin aan camal wanaagsan weligiis aan qaban, wanaag muusan qaban. Ninkaasi wuxuu ahaa marka nin wuxuu ahaa hoolole ama hodan ah ama taajir uu ahaa. Wuxuu sameyn jiray ninkaasi dadka ayaa wuxuu deemin jiray, ama xoolaha ahaato ama wuxuu ahaadaba, wuxuu dadka wuxuu deemin jiray, deemin ayuu bixin jiray. Ninkii wuxuu lahaa nin shaqaale, wiil shaqaale u joogay, u shaqeyn jiray, oo maxaa la jiray, markuu deynta bixiyo usoo aruurin jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Orod, deynta noo soo aruuri." Deynta markuu usoo aruurinayba, wuxuu wiilku kula dardaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Qofkii helo aa ka soo heshay deynta aan dadka u deemin, qofkaa ka soo heshana ka soo qaad, nooga soo qaad xoolaheena. Laakiin qofkii ay ku cuslaato oo awoodi waayena iska dhaaf. Yacni ha qasbin, ha qasbin oo ha ku qaylinin, deynta keen ha ku qaylin. Qofka awoodana ka soo qaad, qofkii awood waan iskaga soo tag. Waxaa laga yaaba," uu dhihi jiray, "Ilaahay inuu noo dembi dhaaf, Ilaahay inuu naga dhaafaa laga yaabaaye. Qofkii awoodi waaye ka soo tag, laakiin qofkii awooda nooga soo qaad." Ninkii wiilka shaqaale markuu bax saasuu sameyn jiray. Ninkii maalinkii kale waxaa ku imaatay geerida ayaa ku imaatay. Ninkii wuu geeriyooday. Ninkii Ilaahay hortiisa u istaagay maalin markii kale. Markuu geeriyooday, ninkii nafta ka baxday baa Ilaahay hor istaagay. Marka Ilaahay baa su-aal weydiinaya ninkii. Wuxuu ku yidhi marka: "War nin yahow, wax camal khayr ah ma soo qabat weligaa? Ma shaqaysatay? Wax wanaag ah ma la imaatay oo ma soo shaqaysatay?" Ilaahay ayaa waxaa weydiinaya ninkii ay la weydiinaya. Ninki wuxuu yidhi: "Maya," yidhi, "Ilaahayow, maya, laakiin waxaan lahaa wiil ayaan lahaa shaqaala ii shaqeeyo, dadkiina deen ayaan deemin jiray oo deeman ayaan bixin jiray. Wiilkii waxaan kula dardaarmi jiray shaqaalaha ii ahaa, markaan diray waxaan dhihi jiray: qofkii awooda deyntan oo gudi kar nooga soo qaad, laakiin qofkii awoodi waayo oo ka bixi waayo ku cuslaatan iska dhaaf, waxaa laga yaaba Ilahay inuu naga cafiya laga yaabaayo, iska dhaaf," uu dhihi jiray. Ilaahay wiilkaas ayaan lahaa, saas ayaan sameyn jiray. Jawaabtii Ilaahay siiye fiiri. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waan kuu cafiyey." Maadaama addoommada iyo khalqiga iyo makhluuqaadka Ilaahay uu u naxariisan jiray, ninkii maanta wuxuu muday in loo naxariis. Ilaahay wuxuu ugu jawaab, wuxuu ku yidhi: "Maanta waa lagaa cafiyey dembiga aad soo gashay iyo wixii xumaanta aad samayn jirtay. Maadaama aad dadka aad soo cafi jirtay, usoo naxariisan jirtay, maanta waa lagu naxariistay, waa lagaa cafiyey." Qisa waxaa laga qaanaa, walaalayaal, wanaagga haba ha yaraaday inaadan marni yasin. Camalka janno ku geen doono ma garanaysid, ama ha weynaada ama ha yaraada, marni inaadan yasin. Dadkan wanaagga u samayso haddaa ixsaan iyo samafalkan inaadan yareysin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أسمو.